Dhiiggii shacabkee daadanayay sanad wal oo muddaxileedka madaxweynaha ugu dambeeya daadanayay halkaasuu shalay kusoo afjaray. Waxaa liisanka xisbiyadu u haystaan inay laba doorasho xilli oo madaxtooye ay ku galaan. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaasi in badan baad sharciga ku celcelisa oo lagaaga fadhiyaa sharcigii.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh, guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay xeerkii ay maalinkii shalay ahaa ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee ahaa in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada, kaas oo muran badani ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland.
Horta aad iyo aad baan golaha ugu hambalyaynayaa kala furashadaa dalka ay kala furteen murankii sharciga ahaa ee hadheeyey, murankaasi oo ahaa mid gacan ku rimis oo xukuumaddu ay wadato. Waxa weeye dalka qawaaniinta iyo sharciga oo yaalla haddii dowladda iyo ay dhowri weydo wax badan baa xumaada. Muddo badan ayaa dadku ilaa imiga ay garan laayiin waxyaabaha soo celceliya muddo xileedka madaxweynaha sanadka ugu dambeeya arrimaha doorashooyinka. Arrintaa laakiin shalay waxay ayday go'aankii maxkamadda tafaasiiliya ballaadhin ku samaysay, waxaana dadka in badan iskaga dhex jiray nidaamka doorashooyinka loo gelaya, dadka in badan baa lagu qalday. Laakiin waxa weeyaan halkaa shalay waxaa ka soo baxay mashruuc soo afjaray dhiiggii shacabkee daadanayay sanad wal oo muddaxileedka madaxweynaha ugu dambeeya daadanayay, halkaasuu shalay kusoo afjaray. Nin kastoo sharciga ilaalinayana waxaa looga baahanya inuu go'aankaasi raaco. Guddidii ganacsatadana halkan waxaan uga dirayaa iyadana hambalyaan uga diraya. Waxaa kaloo hambalyo uga diraya culimaadudiinkiiyo dadkii isku xilqaamay hawshaasi muddada dheer soo bixinayana, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynaynaa. Arrintaasi shalay goluhuna waxay sameeyeen waajibaadkoogi, waana dantii iyo wixii loo doortay. Waxaa kaloo halkan iyadna fariin uga dirayaan aada ula yaabay xildhibaano golaha wakiilada ka mid oo iyaga laftoodu sheegaya inuu kooramku dhowr iyo 50 xildhibaan ugu furmay. Hole waanu ka maqnayna, waa wax cusub, waa dhacdo iyadna ugub ku ah dimuquraadiyadda. Waxaan leeyahay kuwaana kolley dee muddo badan golaha may joogin oo kolley golaha qof walba xilli bay qaadatahay. Iyaguna waxaan u malaynayaa inay iskaga dhex waaya arki doonaan golaha. Xisbiyada waxaa loo siiyey 10-ka sannadood ee liisanka ah in ninka madax musharaxa xisbiyadu ay laba doorasho xilli oo xilliyada xilliga madaxtooyada ah uu ku tartamo xisbigu uu ku galo laba doorasho madaxtooyo 10-ka sano. Iyo haddaba ay dibudhac ku yimaado iyo muddo kororsi ku yimaado muddadii labada jeer ee min 5-ta sano ahayd ay xisbiyadii dibudhac ku yimaado, yaa mas'uuliyadda dibudhaca doorashada leh? Waxaa leh xukuumaddaa leh. Taasaa dadka u baahan in loo iftiimiyo. Qodobkaana golaha wakiiladu wuu isdul taagay, sidii sharciga ahayd baanu u kala qaaday. Mar kasta cidda mas'uuliyadda iyo inay doorashada xilligeeda qabata leh ee inay gaadhsiiso doorasho loogu talagalay waa xukuumadda Somaliland. Waxaad moodaa inay caqabadda ugu weyn ku tahay mar kasta oo doorashooyin yimaadaan madaxweynuhu muddaxileedkiisu markuu sii dhammaanayo dhiig shacab baa ku daata. Arrintaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa shalay golaha wakiiladu usoo afjareen iyo guddidii ganacsatada ahaa iyo culimadii iyo ee hawshaa dhinac walba u guntaday, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Golaha guurtadoo sharcigana marayana waxaanu leenahay iyagana waajibkiina ka guta. Oday Saleebaanna waxaan leeyahay cimri baad ku jirtaa, guddoomiyaha golaha guurtida maanta waa halkii ugu dambeysay, waa legasigii ugu dambeeyey Somaliland aad uga tegaysa, Ilaahay ha ku waafajiyaan isagana leenahay. Madaxweynaha qarankana in badan buu ku celcelinayay sharcigan raacaya, sidii tii hore ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba la iskugu sidkay golaha wakiiladu usoo mariyeen bay tanna tii ula mid tahay, sharci u tahay, lagaaga fadhiyaa sharcigii.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.